Arrin argagaxle ayaa ka taagan dalka Ingiriiska kadib markii wiil yar oo 18 jira uu dhameeyey qoyskiisa, islamarkaana uu isticmaalay rasaas tirapela, taasoo ugu dambeyntii ugu yaraan ku dilay saddex qof oo ay hooyadii ku jirto. Macluumaadka hordhaca ee soo baxaya ayaa sheegaya inay arrintu ay yeelatay weji aada u foolxun kadib markii la ogaaday in cunugaasi waxyaalaha ku qaaday dembiga intan leeg keliya ay tahay telefoonka iyo khadka internetka uu isticmaalayay, taasoo kor usii qaadaysa xilli haatan uu soo baxay adduunkan uu farabaas ku hayo barnaamijka AI-ga ee artificial intelligence iyo qaar ka mid a geemamka la ciyaaro idilkoodba inay keeni karaan khatar aada iyo aada u xoogan. Halistu haatan waxay u muuqataa mid soo gaadhay qoysaska dhibaatooyinkan ay marayaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo aad ku maqli doontaan mid kamid a markaasi wararka ugu yaabka badan ee dunida la tabiyo. Baaritaano hordhaca ayaa xaqiijinaya in 18 jirkani uu dilay hooyadiis iyo laba carruur oo la dhalatay, waxaana booliisku sheegeen inay Nicholas 18 jir ahaa ay xidheen bishii Sebtembar. Wuxuuna horey usoo dilay, ay yidhaahdeen, hooyadiis iyo walaalkii iyo walaashii, wuxuuna qorsheynayay inuu sidoo kalena weeraro dugsiga hoose ee uu wax kusoo bartay yaraantiisii, taasoo qorshaha ugu jirtay inuu ku mariyo dadka inta ka hadhay, isagoo markaasi ku jeenay qaarnaahub. Nicholas wuxuu kula noolaa guri ku yaala Luton, dalka Britain, hooyadiis Juliana iyo laba walaaladiisa oo kale ahaa Kyle iyo Gesel. Bishii Sebtembar 13-keedii ee sanadkii hore wuxuu madaxa ka toogtay hooyadii, dabadeedna wuxuu xabadda ku dhuftay walaashii oo 13 jirheed iyo walaalkii oo isaguna dhowr iyo toban jir ahaa. Kadib intaas kumuusa ekaane, wuxuu u qalab qaatay sidii uu u xasuuqi lahaa dadka ku sugan iskuulkii wax kusoo bartay. Kadib markii ay maqleen dhawaqa rasaasta, dadka deegaanka ayaa wacay booliiska, kuwaasoo xidhay Nicholas. Intii lagu guda jiray xadhigga ayaa waxa ay saraakiishu ay soo saareen gaadhigiisna ka heleen qoriga uu doonayay inuu adeegsado toogashada oo saddex xabadood qasnad ah uu watay, wuxuuna diyaarinayay wax loo arki karayo inuu qaado weerarka labaad oo markaasi qiyaas ahaan ku jihaysnaa dugsigiisii hoose. Markii Nicholas uu kasoo muuqday dhegeysigiisii ugu horreeyay ee maxkamadda, aabihiis ayaa u muuqday in uu qaylinayo, islamarkaana waxa uu ku dhawaaqayay: "Weli waan ku jeclay wiilkaygii, wax khalada maada sameyn wiilkaygiyo." Lama garanayo sababta aabuhu sidaas u lahaa, booliiskuna tafaasiil dheeraada kamaysan bixin odaygu sababta uu u oonayay wiilkana uu dhiirigelinayay. Hadalladaas kadib aabihii wuxuu ku ilmeeyey qolka maxkamadda dhexdeeda, lamana garanayo waxa keenay intaasoo dhan. Isniintii lasoo dhaafay, Nicholas waxa uu qirtay mas-uuliyadda dilka saddex xubnood oo qoyskiisa ka tirsanaa oo hooyadii gacala ku jirtay. Kadib booliiska ayaa xaqiijiyey in qofkan weli aan la xukumin ee tuhumanaha ah uu sidoo kale doonayay inuu weerar ku qaado dugsiga loo yaqaano St Joseph's Catholic Primary School, kaasoo uu doonayay dadka inuu ku laayo. Intii baaritaanadu ay socdeen, waxaa sidoo kale shaaca laga qaaday in aysan jirin wax faahfaahin ah oo sheegaysa in Nicholas uu qabo xanuun wax maskaxda ah u keeni kara dhibta. Xog ku saabsan Nicholas ayaa waxaa shaaca laga qaaday 10-kii daqiiqo ee ugu dambeeyey ee dhegeysiga maxkamadda. Siday ku warramsay BBC da, waxay falanqaysay taariikhdiisii isticmaalka internetka iyo faahfaahin ka soo baxday, waana mid aada looga xumaado, ayay ku sheegtay BBC du markii ay diyaarisay warbixinta oo ay u dhacday xogta dhabta wuxuu samey jiray Nicholas. Mareeg uu inta badan booqdo ayaa soo bandhigtay muuqaalo muujinaya waqtiyadii ugu dambeeyey ka hor inta uusan dilin xubno ka mid ah reerkiisa. Waxaa la sheegay inuu website-ka uu xanibay ninkan kadib markii uu faalooyin dadka dhibaya ka bixiyey mareegtaasi dhowr jeer. Waxaa kale uu xiiseyn jiray weeraro lagu qaado dugsiyada adduunka. Wuxuu sidoo kale sheegay in uu daawan jiray muuqaalo anshax xumo ah, sida caruurta oo dhibaato loo geysanayo ama se lagu sameynayo xadgudub dhinaca jidhka ah. Arrinta ugu yaabka badan ayaa ah in Nicholas uu aada ugu eekaa Clementine, jilaha ku jira muuqaalka loo yaqaano The Walking Dead. Kadib markii uu dilay hooyadiis, walaashii iyo walaalkii, wuxuu duubay muuqaal isagoo eegaya kaamarada oo leh: "Anigu waxaan ahay kii la doortay, waxaan doortay Clementine," wasuu hadalka loo dhigay. Nicholas iyo walaalkiis Kyle labadaba waxay dhigteen Cardinal Newman Catholic School. Iskuulku wuxuu ku tilmaamay Kyle inuu ahaa alaamas caan ku ah naxariista iyo inuu yahay saaxiibkii ugu fiicnaa ee ardayda kale oo dhan. Waa wiilka la dilay. Kadib markii ay soo baxday faahfaahinta ku saabsan ujeedka Nicholas ee ah in uu weeraro dugsiga, maamulku wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa in aan ku xaqiijino in badbaadada, daryeelka iyo farxadda bulshada, ardayda iyo shaqaalaha dugsiga ay had iyo jeer ahaan doonaan mudnaantanada koowaad, mana ka tanaasuli doono arrintaas," ayay ku soo gaabseen, iyagoo sheegay in amniga dugsiga si joogto ah ayaa dib loogu eegay oo loola socda. Tani waxay noo ogolaanaysaa inaan ogaano in tallaabooyinka aanu meel dhignay ay yihiin kuwo waxtar leh in kale. Ilaa iyo hadda lama oga in su-aala laga keenay habdhaqanka Nicholas ka hor ama in hore loo siin jiray taageero dheeraada oo ku saabsan waxbarashada ama caafimaadka. Walow ay arrimahan ay soo baxeen, waxaa jiray dareen naxdin leh iyo walaac.
Kadib markii la ogaaday in Nicholas uu damacsanaa in uu geysto dhibaato kale kadib dilka naxariis darrada ahaa ee uu qoyskiisa ku xasuuqay, ayay tidhi Hazel Simons, hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha ee Luton Council ee dalka Britain. Wuxuu sheegay inuu sidoo kale fariimo walaaca ka helay qaar ka mid a waalidiinta caruurta iyo dugsiyada. Hazel waxay sheegtay in aanay garanaynin in golaha Luton uu wax aqoona u leeyahay dhibaato kasta oo soo wajahda qoyska Nicholas. Dhammaan dugsiyada Luton ayaa la weydiistay inay dib eegis ku sameeyaan ammaankooda kadib dhacdadan foosha xun, waxaana la sheegay inay dhici karayeen wax intan xitaa kasii xun. Nicholas ayaa la kulmi doona toddobaadka soo socda xukun, waxaana inta lagu guda jiro xilligaasi soo bixi doona macluumaad badan oo isaga ku saabsan, laakiin waxaa cad in ficilkiisu uu burburiyey qoys dhan. Kormeeraha guud ee loo yaqaano Bedfordshire, Sam Khana, ayaa yidhi: "Tani waa kiis naxdin leh oo saddex qof oo aan waxba galabsan oo isku qoysa lagu qaarijiyey." Si kale marka loo dhigo, arrimahani waxay imaanayaan iyadoo caruurta iyo isticmaalka baraha online laga dayrinayo. Dhibaatooyinka aadka u xoogan ee marba marka dambeysa kasoo baxaya qaabka ay caruurtu u adeegsadaan qaar ka mid a aababka iyo geemamka iyo xataa macluumaado la isdhaafsado iyo meelo lagu sheekaysto ayaa khatartooda leh. Tanina waxay u baahan tahay ama in ay siinaysaa dhammaan waalidiinta oo dhan in ay ka feejignaadaan wax kasta oo ilmahoodu isticmaalayaan, ay si dhow la socdaan. Ma cadda gebi ahaanba, baa layidhi, qorshayaal dhowra inay dhici karayeen, kaasoo ay ku jirto, ayaa layidhi, ka hortagga mashruuca aadka u xoogan khatarta leh oo dhalinyarada yaryar ay internetka ka isticmaalayaan. Baraha internetka, websaydyada qaarkood iyo aabab lagu sheekaysto ayaa walaac keenay. Waayadii ugu dambeeyeyna qaar ka mid a geemamka ayaa waxaa lagu tilmaamay in ay ahaayeen kuwo qarinaya xogta dhabta ee dadku macluumaadka wax isdhaafsanayaan. Waalidiinta qaarkood ayaa ku doodaya in dadka geemamka samaystay xaq loogu lahaa haddii ay arkaan ciyaalada iyo ilmaha yaryar ee isticmaalaya oo khaladaad waaweyn sameynaya inay waalid kala soo xidhiiri lahaayeen, laakiinse taas way diideen ilaa hadeerto geemamku, oo waxay sheegeen ayagu inaysan mas-uuliyadoodu saarnayn inay ilmaha akhlaaqiyaadkiisa iyo day to day activity-ga waxa loo yaqaano, sida maalinlaha waxa ilmaha uu u sameynayo, ay la socdaan. Bedelkana waxa ay ku booriyeen waalidiintu inay ahayd inay iyagu shaqadaasi qabsadaan, sidoo kalena ay tahay sababta ugu badan ee ilmaha u dhalayeen raacyo inay u ahaadaan. Isku soo wada duuduubo, internetka ayaa waxaa beryihii ugu dambeeyay o dhan ka dhalanaya khataro isdaba jooga. Halisaha waaweynina waxaa ka mid a kuwo dadka ay ku tilmaameen inay ugu dambeyn ay keeni karto hubanti la-aan ballaaran iyo xaqiiqooyin aan dadkoo dhan wada dhaadaynin, taasoo ah waxaa dhici kara marka kale. Caruurta internetka inay iska isticmaasho, telefoonadana loo gado, waxaa lagu tilmaamay khataraha iyo go'aamaha ugu xunxun ee qof qaadan karo. Mid ka mid a dadka khubarada ah ee internetka iyo tiknolojiyadda aadka u yaqaana, sidoo kalena ah mid ka mid a dadka iskale shirkadaha horumaray telefoonada sameeya ee shirkadda Apple, madaxdeeda sarsarana ka mid a, ayaa waxa uu sheegay inuusan weligii allihii inta caruurtiisu ay 18 ka gaadhayaan ayna madax banaanaanayaan uusan u gadeen caruurtiisa wax telefoona. Haddii uu sidaa sameeyana uu ka mid yahay dambiilayaasha qayb ka qaatay horumar la-aanta caruurta iyo sidoo kale dibdhac ku imaan kara iyo xataa waxyaalo aan cidina hilaadi karin oo markaas soo jeejiye dhihi karaya.